Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta ayaa ku horkufay dalalka caalamka kadib markii lacag amaaha oo uu siiyey dowladda Bakistan uu deg deg uga dalbaday in lacagtaasi dib loogu soo celiyo. Dalalka usoo gurmaday Bakistan iyo lacagtii in laga bixiyey iyo in kale oo warar dheeriyo goor dhow ay kasoo baxeen wakaaladaha wararka caalamka oo falanqeynaya isbeddelka ku yimid Imaaraadka Carabta amaahdii uu siiyey dalka Bakistan ayaynu warka ku fiirin doonaa, iyo sababaha uu ku xiray in lacagtaasi deg deg loo soo celiyo oo ka yaabsatay dalalka caalamul islaam. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona diyaarado drones oo heerkoodu aad u sarreeyo ayay Iiraan soo saartay, kuwaasi oo ay sheegtay in mawjadaha labaad ee weerarada iyo dagaalada la filayo in ay dhacaan, maadaama wadahadalkii uu burburay, ay yihiin kuwo ka dheereeya. Noocyada lasoo bandhigay ee shahiidka ah ayaa waxa ay yihiin kuwo xambaari kara qaraxyadii aad arkaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalkii 40-ka maalmood, kuwo ka waaweyn islamarkaasna ka cabsisan. Shixnadihii Shiinaha oo gaaray Iiraan iyo dagaalka oo haatan cabsi cabsi noqday, daroonnadii oo lasoo casriyeeyey ayaynu ku fiirin doonaa warka. Qodobka ugu dambeyna wuxuu noqon doonaa oo aynu ku fiirin doonaa marinbiyoodka Hormus ayaa la furay. In loo furay cid walba maaha. Dadka qaar lacag waxaa laga qaadaya canshuur oo aad u adag, laakiin cidda ay Iiraan u furtay oo haatan wakaaladda wararka Reuters ay ku dhawaaqday ayaynu fiirin doonaa yay tahay. Warkaad ku ogaan doontaa. Waa qaybta koowaad ee wararkeena. Soo dhawaada, muuqaalkan hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo, like si aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena. Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northland Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashada. Waayahay, qodobka koowaad ee warka waxa uu noqon doonaa Imaaraadka Carabta waxa uu amaahiyey dowladda Bakistan sanadkii 2025 bartamihiisii lacag gaaraysa 3.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah si Bakistan dhaqaalaheeda ugu kabto, isku horumariso, islamarkaasna danaheeda khaaska ah ay dowladda dalkaasi ku horumariso. Lacagtaasi lama qasbin oo iyaga oo maskaxdooda joogto ayay amaahiyeen, iyadoo lagu ballamay in muddo 5 sano gudahood ilaa 4 sano iyo bar, ugu badnaan 5 sano, Imaaraadka lacagtaasi dib loogu celiyo. Marka ay halkaasi joogto, waxaan rabaa inaad xalqadda fahantid. Imaaraadku wuxuu markii dagaalkii uu bilowday Iiraan lagu qaaday gardarrada ahaa uu Bakistan ka dalbaday weliba maalmihii u dambeeyey in ay siiso saldhigyo ee gobolka Balujistan ku yaalla ee Bakistan, halkaas oo ku toosan Iiraan, si ciidamada huwanta ah ee Israa'iil iyo Maraykanka ay halkaasi uga duulaamaan uguna duulaan dhinaca dalka Iiraan. Bakistan waa diiday, iyadoo sheegtay in dalkeeda aanan Iiraan marnaba aanan laga weeraraynin. Imaaraadku waa soo boodeen, waxay yidhahdeen: "Lacagteennaan rabnaa hadday saas tahay, lacagtii sheega." Bakistan waa lagu kadiyey, laakiin tii Alle ayaa dhacday. Shiinaha, Ruushka, Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa lacagtii isku geeyey. Ugu dambeynna waxaa lagu shubay akoonnada Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintaasi ceeb iyo fadeexad weyn ayay Imaaraadku kala kulmeen marka la fiiriyo malafka la xiriira lacag amaaha oo dal Muslim oo walaalkooda ay siiyeen inay si deg dega weliba lama filaan, si deg deg oo lama filaana ay u dalbadaan in dib loogu soo celiyo. Runtii fadeexad weyn ay ahayd, hase haatee Ilaahay baa u gargaaray oo markaasi ka soo gaaray Bakistan. Lacagtaasna waxaa la sheegay in Sacuudiga, Shiinaha, Ruushka iyo Qatar ay furdaamiyeen oo lacagtaasi ay bixiyeen. Waxay ku heshiiyeen warbaahinta laguma sheegin, laakiin 3.6 bilyan lacaga ayaa dib loo celiyey. Waa hagaag. Qodobka xiga warka wuxuu noqon doonaa Iiraan galabta waxa ay ku dhawaaqday in ay furtay marinbiyoodka Hormus, u furtay sida sharciga caalamiga uu qorahayo ganacsiga caadiga ee lagama maarmaanka, sida burka, bariiska, sokorta, saliidda, bagaashka ay u furtay, laakiin weli waxaa xiran shidaalkii, iyadoo dalal badan oo Carbeedna weli Iiraan ay culaad ku haysato oo ay leedahay: "Idinkumaba soo mari kartaan, waan gubaynaa maraakiibtiina ama lacago xoog leh ayaad bixin doontaan," ayay leedahay. Qodobkaas intaasoo kaga bixin. Qodobka ugu dambeeya, diyaaradihii Shahiid ee dheereeyey ee dagaalkii 40-ka maalmood wax badan ka bedelay ee Iiraan looga yaabanaa. Haddaad ogeyd, Shahiid kuwa ka khatarsan ayay Iiraan soo saartay, waana nooca halkan ka muuqda oo ah noocyo casri ah. Sida la aaminsan yahay, Shiinaha ayaa horumarin ku sameeyey. Haddii shalay ay 100 ilaa iyo 80 kg oo waxyaabo qarxa ay qaadi jirtay, hadda waxaa laga hadlayaa waa 400 ilaa iyo 500 oo kg oo waxyaabahan ay daroontani la boodi karto, ay xambaari karto oo ay meelaha ku gubi karto. Iiraan waxay leedahay: "Soo socda, waan diyaarsannahay xilligan la joogo," iyadoo arrintani ay cabsi weyn ku abuurtay qoladii xalay wadahadalka ka baxay. Waxaan leeyahay saaxada dagaalkan wax badan ay ka bedeli doonto. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.